Ha laysu soo baxo oo dadka Soomaaliya cabashadooda annagaa diyaara inaan horkacno. Mas-uuliyiin oo madaxweyneyaal soo noqday, prime minister soo noqday oo xilal kale soo qabtay ayaa diyaar idinla ah. Xildhibaano golaha shacabka oo nadiif ah diyaar idinla ah.
Ma waxaad ku baaqaysaa wixii Nebaal ka dhacay?
Haddii mas-uuliyiinta aad u qiimateen oo ay ugu horeeyaan baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynuhu, ay waajibaadkii loo igmaday ay gudan waayaan, xadgudub iyo boob iyo dhac iyo waxaan muxuu ahaa dowladnimada ku fiicneen oo idinkana noloshii iyo wixii aad ka fiireen wax ka duwan ay la yimaadaan, xaq baad u leedihiin dastuurka idin siinaya inaad shucuurtiina ku cabirtaan banaanbax, gabayo, heeso, social mediaha, taasoo ah mid silmi ah. Amniga xildhibaanada ayaa khatar ah.
Arrinka dhulboobka awood ma u leedihiin in madaxweynaha iyo xukuumaddaba aad kula xisaabtantaan oo aad dhahdaan joojiya?
Horta madaxweynuhu shalay mucaarad buu ahaa, banaanku taaganaa dhulkana aniga asaga saasaan uga wada qaylin jiray, waana igu taageersanaa markaan hadlaya. Markaan wasiirka howlaha guud ahaa dowladdaa ka jireen marar badan baan ka hadlay oo weli anagoo taagan baan dhulalkii dowladda ay laboobaan soo celinaynay. Marka uu xukunkiisa yimaaday in laga hadlin oo afka qabto dadka macquul maaha, mana yeelayno. Annagu arrimaha dhulboobka baarlamaankan keenayn. Dhulka danta guud dowladda Soomaaliyeed waxay wakiil uga tahay bulshada, hanti qaran waaye oo dadkana ka wada dhexaysa. Hanti qaran marka la leeyahay waxa waaye wax lagu bixin karaa waa hanti qaran oo kale, ama dhulka dowladda private lama siin karo. Habraaca saxda ay loo maraayana waa in dad ka war hayso dhulku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, municipale iyo domaniale. Marka dhul allaan dhulkii domaniyaalaha oo ay dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyay qaadashadiisa habraac saxa oo la yaqaana ayaa loo marayaa. Dabcan ra-iisul wasaaruhu markuu ka hadlayay daraad inuusan aqoon u lahayn baa hadalkiisa ka muuqatay. Madaxda qarankana waa ogyihiin anagu shuruucdii iyo dhulalkii dowladda magaaladanan ku dhalanay naqaanaa, ma ahin dad qariib ku ah. Madaxweynuhu dabcan asagaa banaanka ka yimid, ra-iisul wasaaraha asagaa banaanka ka yimid. Anigu magaaladan ku dhashay, taaka kastoo dhul Soomaaliyeeda inta maanta boobes waa ka aqaanaa. Keligay ma aha, dad badan oo xogtaa iyo xog ka badan ayaa jira. Marka waxaan u sheegaynaa shuruucdiina waa naqaanaa, dhulkiina waa naqaanaa, madaxda
Ma joojin doontaan? Ma isku dayeysaan inaad joojisaan dhulboobka?
Nin kasta oo hanti dowladeed booba, yani wuxuu aaminsan yahay inuu muxuu ahaa uu ku badbaadi doono. Haddii uu ku badbaadi karo waa inta uu xoogga iyo awood maroorsiga samayn karo, laakiin mar allaale markuu xayndaabka sharciga ka baxo oo waqtigiisu dhammaado, qoorta lasoo qabaan dal iyo dibad meesha uu joogo. Hantidaa dowladeed haddii dadka maanta 30-ka sano ku fadhiya la yidhaaha laga kacsho, iyagoo ay xaalado badan soo barakiceen, nin calool buuran oo madaxtooyada fadhiya ama madaxtooyada ay soo siisay ama guddoonka ahaado ama ku-xigeenadiisa ahaado ama madaxda qaranka ahaado ama xildhibaanaba ha ahaado ama shacab ha ahaado, cid kastoo ahaataba, dhulkaas dhul dowladeed waaye. Ha ogaadeen waxa waaye inta aad haysan karto waa inta murqaha ay ku burburan yihiin. Maalin ninkaa murqa weyn baa imaanaya, xoogga aad isticmaashay laba jibaarkiisu isticmaalaya, qoortan lagu qabanaya.
Shacab badan oo xildhibaane xog ogaal baa tahay, dalkana dabcan waad joogtay, waxaad aragtay qaylada ka socota baraha bulshada, shacabka cabanayo, oohinta hooyooyinka, aabbayaasha, caruurta yaalla banaanada oo dowladdii ay ka barakicisay. Dowladdu waxaa lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in dhul dowladeed, dhul aan ahayn xitaa dhulkii dadka caadiga ahaa oo ay gateen oo sabarloogya leh, dukumentiyadiisa u dhammaystiran yihiin, in dadkii laga barakicinayo. Arrinta dhulka dabcan waxyaabaha ugu weyn ee hadda xukuumadda iyo madaxweynaha ay wajahayaan waayo. Ma is leedahay kalfadhigan toddobaad wuxuu xal u noqon doonaa in arrinka dhulka la joojiyo ama go-aan rasmi ah ay xildhibaanadu ka gaaraan?
Horta dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xuquuq asaasi ah. Dadka ay xilka u egmadeen hadday gabaan mas-uuliyaddooda, dadka iyaga laftirkooda mas-uuliyadda ku noqonaysa. Annaga dadka shacabkan wakiil ka nahay, waxaan isku dayaynaa inta karaankeena inaan u sheegno ama aan soo horeysto haddii mas-uuliyadda dowladda inay isticmaasho awood xad dhaaf oo ay dadkana ku muquulinayso, awoodihii baarlamaankana ay fadhiid kaga dhigayso, shacabka Soomaaliyeed oo garbaha isqabsaday iyo dadka mas-uuliyiinta kale ee dhinac taagan inay isu soo baxaan, arrintaa ka wada dhiidhiyaan. Arrintaas dalal badan baa lagu badbaadiyey, Bangladesh baa lagu badbaadiyey, Nepal baa lagu badbaadiyey, Kenya baa lagu badbaadiyey. Dadka marka ma aha dad hal iyo laba ah, waa malaayiin cabashada ka yeeraysa. Ha laysu soo baxo oo dadka Soomaaliya cabashadooda annagaa diyaara inaan horkacno. Mas-uuliyiin oo madaxweyneyaal soo noqday, prime minister soo noqday oo xilal kale soo qabtay ayaa diyaar idinla ah. Xildhibaano golaha shacabka oo nadiif ah diyaar idinla ah. Waxaan u baahannahay marka dadkaa Soomaaliyeed inaan idhaahno annaga keliya mas-uuliyadda nama saarnay, mas-uuliyad dadkaa u imateen oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaarihii ku xigo oo guddoonkii baarlamaankii ku xiga, xildhibaano qaarkood ayay u badan yihiin. Hadday gabeen mas-uuliyadda, waxaa idin saaran inaad awooddiina ku muujisaan, gabayo ku muujisaan, isu soo bax ku muujisaan, baraha bulshada ku muujisaan, Aad diidantihiin wax allaal dhulka dowladda aad kusoo barakacdeen, duruufa idinka soo barakiciyo oo idin keenay ma aha waxaad aad idinku doorateen. Dowladda Soomaaliyeed waxaa loo doortay inay ka shaqayso dadkaas inay nolol.
Xildhibaan, ma waxaad ku baaqaysaa wixii Nebaal ka dhacay?
Dabcan annagu baaq nabadeed iyo dibadbax nabadeed iyo waxaan ku baaqaynaa si silmi ah in oo dadku ay xuquuqdooda u raadsadaan. Dadku in lagu kortunto xuquuqdooda la qaato oo iyagu oo arkaya wax allaal waxay inay annagu muxuu ahay na soo eedeyn maa. Dadka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin. Qof waa laga xirayaa, mid waa laga dilayaa. Annaga intaas aan ku sugannahay mafahmi dhowr xildhibaan baa terankii hore muxuu ahaa Xasan Sheekh la dilay. Muxuu ahaa xildhibaanada waa u heegay, diyaaray u yihiin mar kasta inay naftooda iyo dadkoodaba muxuu ahaa garab istaagaan oo ay badbaadiyaan. Annagu marka waxaan aaminsanahay, ma dhahayno dadka baaq ha isku soo baxo oo dhibaatooyin geysta. Waxaan leenahay waxaa xaq u leedihiin oo dastuurka xaq idiin siiyey haddii mas-uuliyiinta aad uga imateen oo ay ugu horeeyaan baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynuhu, ay waajibaadkii loo igmaday ay gudan waayaan, xadgudub iyo boob iyo dhac iyo waxaan muxuu ahaa dowladnimada ku fiicnayn oo idinkana noloshii iyo wixii aad ka fiirayeen wax ka duwan ay la yimaadaan, xaq baad u leedihiin dastuurka idin siinaya inaad shucuurtiina ku cabirtaan banaanbax, gabayo, heeso, social mediaha, taasoo ah mid silmi ah.
Xildhibaane, inta badan xildhibaanada arrinka dhulka ka hadlaya waa xildhibaano kooban ee muddooyinka u dambeeyena shacabka la daray noqonayay. Aaway xildhibaanadii kale ee shacabka matalaya?
Dabcan aniga 275-ta uma hadli karo, laakiin waxaan u hadli karaa shakhsiyaddeeda. Anigu maalinna shacabka Soomaaliyeed garabkooda kama bixin. Markii aan dowladdii dhexe tan ka horreysay, dowladdii tan ka horreysay Maxamed Farmaajo, xukuumaddii Xasan Cali Khayre aan ku jirayna, golaha wasiirada gudihiisana saasaan oga hadlayay, saasaan oga baxay. Mar allaal markaan dibadda istaagin saasaan oga hadlaya, maantana sidaasaan ugu taaganay. Xildhibaano badan oo sideedoo kale oo ka hadlana waa jiraan, qoraalada kuwa soo saara laftirkooda oo dhul ka hadlayo oo hadda baaqaanid ilaa 100 ku dhawaad xildhibaana ayaa ku midaysan. Marka waa ka hadleen, qaar qoraal ay uga hadleen. Haddii sideedoo kale banaanka usoo istaagin, waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaana la qaba waxaan inay yihiin qalad. 29-ka annaga waxaan muxuu ahaa sugaynaa in baarlamaanka uu furmo, aanan dib loo dhigin, mas-uuliyiintana ay ka dhabeeyaan ballantii saddexaad ay qabsadeen. Annagu waxaan aaminsanahay inay ay dembiyo dastuuri ah galeen, ay baarlamaankii hostage ku haystaan, laakiin 29-ka waxaan rabnaa inuu baarlamaankaasi ay sida ay sheegeen uu furmo. Haddii uu furmana, annaga oo xildhibaano ah waxaa noo qorshaysan ajendayaal lamida ajendayaasha ay dowladdu qorsheynayso, iyadoo dowladda.
Shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa uga sheegi kartaa si ay usii ogaadaan uguna sii xisaabtamaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u taaganahay inaan la xisaabtano mas-uuliyiinta ay tahay in lala xisaabtamo, kalana xisaabtana arrimo badan oo aan horey usoo sheegay, ay ku jiraan dhulboobka, ee ay ku jiraan muxuu ahaa arrimaha amniga iyo khawaarijta iyo muxuu ahaa ay ku jiraan arrimaha dhaqaale xumada, boobka iyo dhibaatooyin guud oo ku saabsan dadka waxaa haysta oo dhan inaan horkeena baarlamaanka. Taasaana nooga fadhin doonta insha Allah.
Aadan Madoobe eedeymo fara badan aad ku eedeyseen in dastuurkii uu jebiyey. Haddii guddoomiyihii golaha shacabka aad ku eedeynaysaan dastuurkii lagu soo doortay inuu jebinayo, see ku ogolaanaysaan in uu kalfadhiga toddobaad idin shir guddoomiyo?
Xaqiiqatan waa ka xumahay, nasiib daro in dadka Soomaaliyeed qof ay yaqaanaan haddana xildhibaanadii golaha shacabka ay doorteen. Aadan dhaqankan dhaqan horey usoo suubin jiray waaye. Baarlamaan kan ka horreeya oo sideedaad oo laga eriyey buu hogaaminayay. Intaani ka xun ayuu sameeyey, laakiin xildhibaanadii xilligaas xildhibaano runtii adag oo mas-uuliyadda loo daariyey garan kale ay ahaayeen, qoorta ay qabteen banaanka ay dhigeen. Hadda asaga wuxuu uga mameereysanayaa kulamada intooda badan waxa waaye in tii oo kale ay ku dhacdo. Marka asaga oo marka kaashanaya laanta fulinta iyo qayb ka mid a guddoonka oo wada jira ayaa horta baarlamaanka u wada afduuban yahay. Baarlamaankana xayndaabka wuxuu ku jiraa madaxtooyada. Amniga xildhibaanada ayaa khatar ah. Meesha waxaa jooga ciidamo beeleed baan dhihi karaa oo ay keensadeen madaxda guddoonka iyo kuwa madaxtooyada jooga. Xayndaabka uu ku jiro marka meel amnigiisa ay xildhibaanadu wax kas ku sameeyan. Xildhibaano badan baa lagu waxyeelay oo anigaan ku jiro, si weliba oo ula kaca kaamarooyinka meesha iyagaa maamula.
Marka waxaan u sheegayaa guddoomiye Aadan Madoobe, dhib kasta oo xildhibaan golaha shacabka ku gaara golaha, mas-uuliyaddeeda koowaad asagaa qaadaya, asagaan lagala xisaabtamayaa. Horeyna waa u wargelinay, cid kastoo Soomaaliyeedna waa ku wargelinay, beesha caalamka laftirkooda waa ku wargelinay in dhibaatadii naga soo gaartay gudaha baarlamaanka inuu Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo guddoonka qaybihiisa kala duwan ay mas-uul ka yihiin. Taasaan u sheegayna, cid kastana ay kula xisaabtami doonto.